Jaamacadda Beder ayaa soo qabanqaabisay bandhig aqooneed lagaga hadlayay ujeedooyinka shareecada ee mucaamalaadka maaliga ah. Bandhig aqooneedkani ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay hoolka jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, waxaana ardayda mawaadiicda la xidhiidha ujeedooyinka mucaamalaadka islaamiga ah u jeedinayay Doctor Sheekh Cismaan Xasan oo ka mid ah culimada ku takhasusay dhaqaalaha islaamka.
Waxaad ogtihiin mucaamalaadka maaligu ama dhaqdhaqaaqa xoolaha ku saabsan ee weliba islaamiga xoog buu u socdaa, si xawlilu usoo biirayaa. Waxaa muslimiinta soo martay lixdanadii, 50-nadii, waqti la odhan jiray la iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riba. Waqti la odhan jiray dhaqaala ma jiro aan bangiye ku salaysnayn, bangiyana ma jiri karaan aanan ribo ku salaysnayn. Dadka muslimiinta waqti caynkaasaa soo maray oo qofku marka uu xoolaha iyo bangiyadii la tacaamulayo wuxuu ku qasbanaa inuu ribo iyo si u galo, haddii kale da wixiisa waa inuu xaafadiisa ku haysto. Run ahaantiina culays bay lahayd arrintaasi. Marka culumaa dadaashay, 70-nadii bay markaa bangiyada islaamigu bilaabeen. Culimmadaasi waxay ay go'aan ku qaateen inay qaacidadaa jebiyaan odhanaysa la iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riba. Waxay go'aan ku qaateen inta u dambaysa inay beddelaan oo ay yidhaaheen waa la heli karaa bangiyo aanan ribo ku shaqaynayn. 70-nadii bilowgoogii bay markaa bangiyada islaamigu bilaabmeen. Waxay ka bilaabeen Suudaan, Dubay, Malaysia, way sii badanayeen. Haddana bariga Africa waad ogtihiin hadda aad bay usoo badanayaan. Jabuuti oo dowlad yar ah oo cadadu sukaankeegu malyuun lagu qadaro, hadda waxaa ka furan saddex bangiyo islaamiya ka furan. Halkana waxaan jeclay inay bangiyo badan oo islaamiya ay ka furan yihiin. Marka bangiyadaasi markaa mucaamalaadka ay ku shaqaynayaan qaarna magac ahaan waa mucaamalaadkii sii jiri jiray, laakiin waxaa 90% cusub way cusub yihiin mucaamalaadka lagu shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa mucaamalaadka hore magacaa ka jira, laakiin madmuunka iyo gudaha lagu shaqaynayo waxaa isbeddel badan baa ku yimid. Yani hadda haddaan tusaale soo qaado muraabaxada bangiyadu hadda ay ku shaqeeyaan oo uguna caansan ee qofka baabuur loo iibinayo ama guri ama dhul ama maharad alaab loo dhex dhigayo, dee kutubteena fiqiga way ku qoran tahay almuraabaxa, baycu lmuraabaxa, laakiin se ugu qornayd iyo hadda se loogu shaqaynayo bucd almashriqayn baa udhaxaysa. Muraabaxadaha hore laba daraf bay ahayd, muraabaxada hadda taaganna waa saddex daraf weyn. Muraabaxada hore waxay ahayd qof wax iibinaya iyo qof wax iibsanaya keliya. Qofka wax iibinaya qofka wax ka iibsanaya wuxuu u sheegayey intuu kusoo iibsaday iyo inta ziyaado uu dul dhiganayo u sheegayay. Laakiin muraabaxadan hadda bangiyadu ay samaynayaan dee waa saddex daraf bay ka kooban tahay. Waa qofkii alaamir bishiraa bangiga ka lahaa waxaa iisoo iibi, iyo bangigii, iyo dee baayiciga asliga bangigu wax ka soo iibsanayay. Tusaalaha ugu yar weeyaan, yani intaasaa ku dhacday isbedel. Mucaamalaad badan oo hadda la samaynayana wayba qaarkood way cusub yihiinba, sida alijaara almuntahiya bitamliik, kiradan iyo iibka isla socdee marka dambe qofku uu la wareegayo shayguu la wareegayo. Hadda adduunka markaa maalin kasta wax cusub baa imanaya.
Gabagabadiina qaar ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ka weydiiyey.
Su-aasha labaadee waxay ku saabsan tahay caqdigii beycu salamkee ugu dambeeyey. Marka waxaad tidhi $10,000 baan tusaale ahaan bangigii ka amaahday, waxaan ku yidhi 10 tan baan ku siinaya. 10kii tan ee aan ku ballannay markii uu soo go'ay 10kii kun way buuxinba waayeenoo xilli qiimuhu hooseeyay bay soo go'een. Deedna waxaa dhacay inay tusaale ahaan oo 10,000 amaahday uu 10kii tan aan kula ballaman ku 10,000 baan ku siinaya ay $5,000 noqdeen. Marka halkaasma waxay noqonaysaa khatartii uu bankigu qaadayey, mise waa la isla eegi karaa qiimihii tankii uu celinay uu kordhin karaa?
Tusaale, gabar baa alaab ii keentay, alaab aan u baahanahay. Kadib gabadhii lacag bay saaratay, alaabta iga iibinaysay bay lacag ii saaratay. Kadib muddo cayimanna waynu ku ballannay. Gabadhii gurigeeda iyadoo joogta ayaan lacagtii u diraa, iyaduna ma shaqayso. Lacagtaa ma xaaraan baa?
Jaamacadda Beder ayaa inta badan martigelisa aqoon-yahanka dakaatirada si ay uga faa'iideeyaan ardayda jaamacaddaasi dhigata.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.